Dagaalka lagu bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood ay yihiin ajaanib ayaa galay maalintii labaad, iyada oo duqeymo iyo dagaalo culus ay iminka ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ka socda Beerayabaal ilaa sidoo kale aagga isku xidha Buulo Burde ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idin hayaa. Idinkuna aan garab istaagno geesiyaasha xoogga dalka ee wakhtigan kulul ee cadceeddu ay dhacayso weli xabadda ridaya ee la dagaalamaya cadowgaasi kusoo duulay dadka Soomaaliyeed. Maalin wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan. Dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayo laguna bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga, islamarkaana ay ku jiraan rag fara badan oo ajaaniba ayaa galay maalintii labaad. Dagaalkan waxaa iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Goobaha hadda sida rasmiga ah wakhtigan aan idinla hadlayo ee xabaddu sida tooska uga socoto waxaa ka mid a deegaanka Beerayabaal iyo sidoo kale Buurta Aroso, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dagaalamayaan maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xubno badan oo ajaaniba ay ka barbar dagaalamayaan, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Sidoo kale xalay ilaa saaka aroortii dadka deegaanka waxay kusoo warramayaan inay maqlayaan jugta madaafiic culus oo ay ridayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeynta ayaa barbar socota dagaalka. Goob kasta oo maleeshiyadu ay godadka ay ka qoteen mar kasta oo ay galaanna waxaa la helayaa dalabaad la xiriira diyaaradaha, waxaana ay bartilmaameysanayaan godadka iyo boholada ay maleeshiyadu halkaasi ka qodatay. Si gaara goobta duqeymuhu ay ka dhacayaan ee maleeshiyadu ay ku dhuumaaleysanayaan waa halka loo yaqaano Buurta Aroso, halkaas oo ah deegaano buur ah oo ay adag tahay in mararka qaar ciidanka lugeynaya ay galaan, maadaama ay boholo iyo godad waaweyn ay maleeshiyadu ka qodato halkaasi. Laakiin diyaaradaha dagaalka ayaa madfac la dhacaya halkaasi oo gebi ahaanba burburinaya. Sidoo kale waxaa jira gurmadyo fara badan oo ay sameynayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato ayaa qayb ka ah dagaalkan, kuwaas oo u gurmanaya ciidamada, iyaga oo sidoo kale si deg dega usoo qaadaya dhaawacyada ku dhaawacma dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay magaalada Muqdisho usoo qaaday qaar ka mid a askartii ku dhaawacmay dagaalkaasi oo shalay qaarkood dhaawacma, halka kuwa qaarna ay maanta dhaawacmeen, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay dowladda federaalku ay heshay diyaaradaheeda militariga, waxaa fududaatay in si deg dega oo dhib yar lagu soo qaado askarta ku dhaawacma furumaha dagaalka ee dalka, iyada oo waktigii hore ay muddo fara badan qaadan jirtay in la helo diyaarad. Oo dowladda Soomaaliya waxay codsi u dirsan jirtay howlgalka ATMIS ee Soomaaliya si diyaaradahooda helicopterka loogu soo qaado askarta dhaawacma. Hase yeeshee hadda taliska ciidanka xoogga dalku isaga ayaa haysta diyaaradahaasi, cid uu amar ama dalab uga baahan yahana ma jirto. Sidaasi darteed si deg deg ah ayaa loo soo qaadaya oo lagu keenayaa magaalada Muqdisho si loola tacaalo dhaawacyadooda. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalamaya waxaan u rajeynayaa inay ka guuleystaan kooxda dhagarqabayaasha ah ee Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya, kuwaas oo goobtaas usoo gala keliya inay dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Uma socdaan gargaar, uma socdaan amni, uma socdaan inay sidoo kale ay deegaanka nabadeeyaan. Waxay u socdaan inay dhibaateeyaan dadka, dilaan, baadaan, xoolahooda qaataan. Sidaasi darteed waa waajib diini ah in lala dagaalamo qof kasta oo dadkaada iyo diintaadaba iyo xoolahaadaba kusoo duula. Aad aad baa umahadsantihiin. Waxay wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeyga.